Turaanturaa u yaro adeer, ciidan ka ogolaanayni ma jirto. Qashinkana nooga daaya magaalada. Militariga hadday tahay, booliska hadday tahay, Cilmi Rooble Fure, Jenaraal Libaax, muxuu ahaa, Cabdirisaaq Afguduud ina.
Assalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka iyo assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaan bashbash, barwaaqo iyo sidoo kale caafimaad qab. Waayahay, maanta waxaan ka barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa ama warkeena weriye caadi isku bedela haddee. Maanta waxaan warkeena kusoo qaadan doonaa ama barnaamijkeenan, sidaa ogtihiin dhacdo kasta oo xiisale annaga waa soo qaadanaa. Waayahay, maanta waxa hadlay waxgaradkii gobolka la oran jiray Awdal, siibaxaan magaalada Boorama. Waxgarad baa ka hadlay. Waxa ay sheegeen, Ilaahay ha ka yeelay, waraaq aan Somaliland ku qornayn oo meesha ka shaqayn doonta inaana jirin. Waraaq ayaa odhan, waraaq xataa cararaysa oo Somaliland kasoo horjeeda hadday arkaan inay kabriid ku qaban doonaan. Waxaa jirta inay waxgaradkii gobolka Awdal, siibahaan magaalada Boorama, in ay waxgarad ka hadleen si adag adagna Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ay u taageereen, wax kasta oo kasoo horjeedana ay yidhaahdeen cagtaan marina, beri baa jiri jiray ayaa la odhan doonaa. Waaye, dhanka kale waxaan idin hayaa wasiir Beyle oo ah isaguna wasiir deegahaan kasoo jeeda xagga iyo Awdal, kana ahaa waktigii Farmaajo wasiirka maaliyadda Soomaaliya, ayaa cafi Somaliland soo weydiistay, waana la cafiyey sida ay warbixino ee lagu kalsoonyay soo saarayaan. Waayahay, waxaan u tegi doonaa bal waxgaradkan gobolka Awdal ee reer Boorama ee hadlay ee sida dagaalka afka ah qaaday. Miyo waxaan kaa codsanaya ugu horaan muuqaalka like garee, share garee, commentiga wixii reebkaa reygaaga ku reeb. Haddaad Facebook ka daawanayso, haddaad YouTube ka daawanayso, meel kastaba isa sii dhaafi, sii share garee muuqaalka, like garee, channelka subscribe saar, 100,000 subscribe ka waxba kama dhine, saar bahalka. Waayahay, aan soo qaadano waxgaradka gobolka Awdal. Warkaa soolba ku hadaaqayaa, soolba beryahan haysatee.
Ilaa maanta madaxweyne ku-xigeen baanu ka nahay, cid aanu ka ogolaanayn.
Habe igu soo celi, igu soo celi, in yar igu soo celi.
Weynaanu ka soo noqonnay, ilaa maanta madaxweyne ku-xigeen baanu ka nahay, cid aanu ka ogolaanayno oo Boorama iyo gobolka Awdal aanu odhanayno fawdaha ka bilaabantiyo waraaqa aan lagu turaanturoonaynin in lagu daadaadiyo dhulka oona hadda turaanturaa u yaro adeer, ciidan ka ogolaanaynin ma jirto. Qashinkana nooga daaya magaalada. Militariga hadday tahay, booliska hadday tahay, Cilmi Rooble Fure, Jenaraal Libaax, muxuu ahaa, Cabdirisaaq Afguduud, ina Guray Nuur, ninkii asluubta haysan jiray, Cabdiraxmaan Aw Cali, waxa weeye intaba waxaanu ka nahay ciidanka qaranka lafdhabartaanu ka nahay.
Cidda isku dayda nabadgelyo.
Ninkaas waxa uu xusay oo meeshaas ka saaray oo hadalkaasi si cad magaranaysaa ugu quusgooyey waxa weeye dadkii meelaha kasoo hadhadli jiray Boorama Somaliland way ku dulman tahay iyo waar yaa waar beeraha dhexe ee leedihi Somaliland way leeyihiin. Waxa uu idiin sheegay inay wasiire ku leeyihiin, in taliyaasha u sarreeya Somaliland ay leeyihiin dhanka ciidanka, inay madaxweyne kasoo noqdeen oo ay u jeedaan Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii madaxweyneyaasha Somaliland uu waqtiga dheeraaba. Sida oo kale waxa weeye dhankoodii dowladnimada haystaan. Waxay intaa raaciyeen waar baca yaryar oo meelaha waar waraaqa lagu turunturoonayo, si waraaqda marka dhulka lagu tiriro iyo diirka muuska iyo marka lagu istaago si dadka lama siibato. Haddaanu Boorama annagu ka dareeno cagtaan marinaa buu yidhi. Bal aan kusii soconay welibana.
Gobolka Awdal inay foodo ka abuurtana waxay qaadan doontaa safar dheer ay kasoo noqon.
Maanta Boorama waxaad og tihiin ciidamada ugu badan ee ku dhintay jiidda Laascaanood.
Anigu reer ma difaacayo, calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee babanaya ayaan difaacaya.
Ninkii doonaya Somaliland ka soo horjeesto dhibaatadooda Xamar iska tago, iska durduriyo, waa caadi.
Qaar ka mid a dhalinyarada kala duwan ee ku nool.
Ninkaasina uu hadlay, isagana waa ninkii Boorama doonaya inuu dhibaato ka sameeyo. Ee micnaha dhibaatadan lagu sheegaya aan dagaalana ma aha, dhibaatadan lagu sheegaya wax kale ma aha. Aan dhibaatada idiin qeexo. Dhibaatadan lagu sheegaya waxa weeye waa dad Jamhuuriyadda Somaliland kasoo horjeeda, macnaha unbuu u jeedaa. Marka odaygaa yar ee waxgaradka ee 80 jirka da'diisa kusii dhowdhowdahay ee aan cimri waayo aragnimo iyo dowladnimo aanay waxba u dhinayn iyo aqoon waxba u dhinayn, wuxuu waar ninkii Muqdisho doonayo.
Waa taas, orod iska tag. Soomaaliya iyo Somaliland waa dad walaalo ah. Haddaad jeclaysato inaad ku noolaato Muqdisho adigoon qaxar samayn, dhibaato samayn, dadka reer Hargeysabaa Muqdisho ku nool yaa oo xilal ka haya, macnaha adoo dhibaato ku samayn halkaa ka bax. Maxaad ku fali horta? Waan kusoo noqon doonaaye, baan ku socno horta hadalka waxgaradka.
Magaaladani Boorama oo warfidiyeenka saaka la hadlay.
Wax alliyo wax naga maqani ma jiro. Waxa weeye dalkan saad ogtihiinba, waxa weeye dee wuxuu ahaa Jamhuuriyadda Somaliland halkii laga aasaasay gobolka Awdal. Waa halkan looga biqi maayo, loogana welweli maayo gobolka Awdal inay nabadgelyo dara ka dhacdo. Haddaan nahay dhalinyartii reer Awdal, waxaan soo dhaweynaynaa cid kasta oo nabadgelyada ka shaqaynaysa gobolka Awdal, waan soo dhaweynaynaa. Cid kasta oo nabadgelyo darro gobolka Awdal ka abuureysana, dowladda quraad ku eega, annaga gacan bira ku qabanayna. Waxaanu sheegayaa inamada yare waraaqaha ku tuurtuuraya suuqa iyo meelaha, adeer hadday wax inaga dhab yihiin, adeer haddaad ragtihiin fagaaraha kaalay warkiina cadaysta, weyna ahayn dee gobolka sumcadda ka dilna.
Nabadgelyada gobolka iyo
Ninkaas si adag buu hadlay. Ninkaas hadalkiisu dad nool waa dilayaa.
Mandiqada Somalilandba.
Adigo hal amar oo xaasil hadalka intaasaan kaga imanaa. Kolley weerarku waa badan yihiin.
Cid inay
Haddii aan kusii soconno waa arlaayi Ilaahay haddaan wax xoogay kaxayno in sidaa aad arkaysaan ee aad fiidiyowga dhammaantiid aad ka dheehanaysaan, waxgaradka gobolka Sool waa hadleen. Wixii caqligooda ahaa, wixii maskaxdooda ahaa, wixii ay qaban karayeen way ka hadleen. Sida iiga muuqata hadalkooda, waxay dareemeen inuu dhaqdhaqaaq siyaasadeed ka socdo gobolka Awdal, siiba Boorama, sababtoo ah hadalkooda waxa ka mid ah waraaqaha meesha lagu daadinayo iyo waxyaalahaas. Micnaha waad garanaysaa meesha in fikir kale soo galay ama inay waxyaalo kale soo galeen. Sidoo kale hadalkooda waxaa ka mid ahaa qurba joogta iyo arrimaha saas oo kale ah ayaa hadaladooda ka mid ahaa. Micnaha waxaad kasii garanaysaa dad qurba joogi inay barnaamijka wadaan. Si fiican ayaa hadalkooda ay u hadleen. Dabcan dee raggaasi hadalkooda waa hadal waxgarad oon meella loo dhaafi karin. Sidoo kale sida aad ka arkaysaan, waxay sii sheegteen weliba awood dheeri ah, awooddaas oo ah inaanay dowladnimo waxba aanay ku doonayn ee ay gacantooda ku suulin doonaan wixii gobolka Awdal iyagu waxay ayagu rabaan mooyaane, wixii kale ka hor imanaya ee dowladnimada ka hor imanaya, qarannimada ka hor imanaya, inay gacantooda ku suulinayaan. Warkaasi waa warka maanta ka soo baxay gobolka Awdal, waana waxgaradkii gobolka Awdal oo hal oo cod dheer, baaq dheer, ma garanaysaa, welibana hanjabaadi ku jirto ka diray halkaas. Dabcan hadalkaas ninkii waxgaradi waa fahmi karaa. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qodobnay xagga Awdal iyo Wasiir Beyle. Insha Allah waxaan kaa codsanaya muuqaalka lay gare, xataa weriynimo oo ku gelaya channelka subscribe saar, commentigana wixii raygaaga insha Allah igula wadaag.